Marka ugu hore waxaan rabaa inaan aad iyo aad uga mahadceliyo dowladda Puntland oo uu hogaaminayo madaxweynaha Dr. Saciid Cabdullaahi Deni, golaha wasiirada oo kasoo qayb galeen shirkan shalay iyo maantaba, gudoomiye ku-xigeenka bangiga dowladda Puntland, agaasime Qadar iyo tiimkiisa. Runtii aad iyo aad ayaan idinka mahadcelinayaa conference-kan aad iyo aad u qurux badan oo mar walbana loo baahan yahay, waana rajeynaya insha Allahu tacaala inuu noqon doono mid joogto ah, sanad walbana aan aaminsanay in wax cusub lagu soo kordhin doono. Maadaama uusan jirin specific topic oo la yirahdo ka hadal, laakiin waxaan rabaa inaan si guud ooga hadlo caqabooyinka mise challengeska ka jiro financial sectorka. Ka Shuraako ahaan challenges tiro badan ayaan la soo kulanay. Waxna haddee waa wax oo mostly external ah, waxna waa wax iska internal ah oo markaas ayada xal loo heli karo. Laakiin mar walba waxaa taagan baahida loo qabo adeegyada maaliyadeed. Saa wada ogsoon tihiin, waddankan waa waddan ku jira hadda development. Marka financial sectorka iyo economic developmentiga mar walba ma kala maarmaan. Marka waa muhiim in mar walba aan xoogga saarno sidii loo xoojin lahaa sectorka, sidii access to finance loo sahli lahaa, dad badanna loo gaari lahaa. I think midda koowaad aan u baahan horta waxaa weeyaan sidii aan u xoojin lahayn financial literacy-ga. Financial literacy-ga kama dhigno aqoon oo loo leeyahay banking-ka mase financialka keliya, laakiin waa how much of our daily activities ayay qayb ka tahay. Haddii la yidhahdo financial inclusion mase financial literacy, I think Somalia waa one of the highest marka loo eego access to mobile money, which is part of financial inclusion. Laakiin waxaa moodaa si sax uma adeegsanayno, wuxuu iska noqdo un mainly transactional. Ma u isticmaalna savings, ma u isticmaalna financing, ma u isticmaalna other innovative means oo wax soo kordhin karo. Marka inaan dib ugu laabano impactiga uu leeyahay financial inclusionka noocaas iyo technolojiyada hadda already aan haysano waa muhiim. Waxaan u malaynaa sessionkan waxaa ku xogaa panel discussion oo ka hadli doona arrimaha collateralka iyo wixii la mid ah. Agaasime Qadar iyo tiimka bangiga, maxaan leeyahay, dowladda Puntland, issue-ga collateralka waa issue aad iyo aad u weyn oo u baahan in la nidaamiyo. Waa issue aad iyo aad u baahan in la nidaamiyo, in system sax iyo regulation sax loo sameeyo. Waayo bangiyada markay lacagta bixiyaan mise financial institutionska, the only credible source of security ay haystaan waa collateralka. Haddii taasna hadhow walwal uu galo, waa dareemi kartaa markaas cid walba waxeeda la laabanaysaa. Marka arrinka collateralka as a sector ahaan inaan intaan iskaga nimaano si sax ay xal ugu helno waa aad iyo aad u muhiim u yahay. Taas waxaa dheer oo ayadana qeyb kale ka ah issue-ga oo credit reference bureau, issue aad iyo aad muhiim u ah. Mar walba waxaa la yidhahdaa Soomaalida waa dad xagga deynta ku fiican, deymaha way iska bixiyaan, laakiin reality-ga wuxuu yahay, dadka sectorka ku jira kulley way ogyihiin, reality-ga jiraa wuxuu yahay waxaa moodaa inaan ku jirna one of the highest non performing mase default rate marka loo eego sectorka oo bankinga. Taasna dhowr sababood ay keenayaan. Waxaan u baahana marka inuu jiro very accessible, very supportive legal system oo speed up gareyn karo arrimaha noocaas oo kale ah marka loo soo bandhigo. Marka legal systemkana waa muhiim, credit reference bureau-gana waa muhiim. Waa laba shay oo waxaan isleeyahay aad iyo aad loogu baahan yahay si loo horumariyo sectorka oo financialka. Waxaa kaloo ayadana muhiim ah oo shalayna aan ka wada hadalnay arrimaha oo joint financingka. For example, bangi walba oo waddanka ku yaalo limitationkiisu iska leeyahay, caqabooyinkiisu iska jiraan, laakiin in somehow mindsetkeena aan bedelno oo bangiyada intay isku furmaan mase financial players, financial sector players, Wax la isla qabsan karo, haddii ay tahay joint financing, haddii ay tahay waxa loo yaqaana syndicated financing, iyadana waa arrin aan isleeyahay horumarka iyo dhaqaalaha waddanka ay qeyb weyn ka qaadan karta. Mar kale waxaan rabaa inaan haddana ka hadlo sectorka oo productive-ka ah mise production sectorka, oo agribusinesska iyo fisherieska iyo light industrieska ay ka mid yihiin. Sectoradaas sidii loo xoojin lahaa, sidii looga badbaadin lahaa, maaragtay, external threat, iyadana waa shay aada iyo aada muhiim u ah. Arrinkii oo aqoonta in la dhiso, iyadana shala waan ka wada hadalnay, in skillka la dhiso si kheyraadkaas looga faa'iidaystay sax ah. Shirkadaha hadda already jiraan oo productive sectorka ku jiraan, iyagana sidii aan u difaaci lahayn oon uga difaaci lahayn external factors, ayadana waa muhiim. Warshad walboo yar si walba iskaga yaraatee, laakiin in as much as possible uu jiro necessary regulation oo ka difaaci karo external threats sida cheap imports, aada iyo aad ay muhiim u tahay. Ugu dambeyntii waxaan ka codsan lahaa sectorka financial sectorka oo banuugta ay hoggaan ka yihiin in laga fikiro sidii loo diversify gareyn lahaa portfolioga, oo madaxweynahana suu shala sheegay halkan aysan noqonin only one sector, aysan noqonin dhul iyo guri iyo dhismaa. Waayo suu sheegay madaxweynaha shalay, dhagaxaas lama cunayo. Marka in diversification la sameeyo, productyo cusub lasoo kordhiyo oo toos uga turjumaya baahida ka jirto waddanka, taas iyadana waa muhiim. Marka aad iyo aad aa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.